الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay ku taxan page-ka Suhayba Badqas. Waa anigoo Ustaad Farta Maxamed Cusmaan ah. Marka mowduuc kale oo isagana muhiim ah, nidaam alawqaaf fi lislaam, oo bulshada aad wax weyn ugu tarayso, dadkan inay bartaan loo baahay. Inta taqaanana maxay tahay, alxamdulillah, inta kalena ay ka jahli noqdaan, oo ah waqafka shareecada muhiimadu u leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada u taraya. Waqaf horta maxaa la dhahaa? Waa hanti iyo cayn qofka uu caynteeda lasii daynayo oo ooleyso, laguna nafcinayo. Matalan guri baa waqaftay, waxaa tiri gurigan guryo dabaq wuxuu ka kooban yahay, intaasoo falaadu ka kooban yahay, hantida kasoo imaada masaakiinta dib ha loogu celiyo, fuqarada dib ha loogu celiyo, bulshada dib ha loogu celiyo. Ceelaa waqfatay, biyihiis waxaa dhahday xaafadan oo dhan ceelkaas biyihiis waa u lacag la'aan. Isbitaalaa waqfatay oo dhistay, qalabkiisa qalabaysay, isbitaalkaas waxaa waqaf bulshada ay leedahay. Iskuulaa waqfatay, jaamacadaa waqaftay, waa wax manaafacaadkii shayga waa jiraya, qofka maamulaya waa meesheeda oo gacanta ku haynaya, laakiin shaygaas waa shay dadka anfacayo, bulshada u ah, free u ah waay. Ama ceel ha noqdo, ama waxbarasho ha noqoto, ama hanti ma guurta ha noqdo, ama beer. Waxaa dhahda maxaasiisha beeshan, beertan wixii kasoo go'o dadka bulshada dib loogu celina, tacliinta lagu. Marka muslimiinta aad bay arrintaas muhiim u saari jireen oo loo isticmaali jiray. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ceelkii uu qoday ilaa hadda waa la isticmaalaa Madiina Munawara. Saxaabada markay Madiine kusoo hijroodeen, hanti maysa wadan, dhaqaale maysa wadanin, maxay ahayto, way soo wada carareen, hantidooda bay kasoo baxeen. Nin Yahuudiya ceel lahaan jira, ceelku biyaha ku dhibi jira, marka muslimiinta ku canaadi jira. Ceelkii buu gato, wuxuu yidhi free ha noqoto dhan, beerta ha noqoto. Marka muslimiinta oo ku nafciyeen ceelkii, ilal aankan waa jira. Beerihii saxaabada ka tageen ilal aankan maxay ahayto waqafkeeda islaamka loogu adeega. Marka waqafka wuxuu daboolayaa, uu la dagaalamayaa faqriga, uu la dagaalamaya bulshada qaarna inay hanti iska haysato, qaarna eber ahaato. Shareecada ma aha laa dabaqiyata fi lislaam. Islaamka wax dabaqiyada classes ma laha, waa dadku waa siman yihiin sawaa. Marka Mucaad markii loo diray Yeman, maxaa lagu yiri? Waclam ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadaa dadka qaniga ah, waxaa loo celinayaa fuqarada. Haddii kale tuugaa badanaya, ciyaal suuqa, maxay tahay, xatooyada, weerarka, boobka iyo maxaas oo dhan waxay ka imaanaysaa qofna inuu qof dhaqaale haysto inuu wax bixiyo diiday, qofna inuu maxay ahayd eber iyo gacan maraya la saas. Marka waqafka marka maxaa lagaa rabaa? Marka haddaa wax waqafato, dadka inay ku nafciyaan dadka. Masaajida waqfatay, inuusan noqon masaajidka meel dadka maxay dad khaas ay gacanta ku hayaan. Maxay tahay, ceel baa waqfatay, ceelkaas dadka inay ku nafciyaan. Guryaha waqfatay oo masaakiinta u qaybisay, waxay noqonayaan shay manaaficaad ah oo lamana qaadan karo. Markaas shaygaas lama qaadan karo, lamana maxay tahay iibsan karo, wuxuu noqonayaa shay dadkaas ay leeyihiin. Kitaabaha waqfata masaajidka dhigtay lama gadi karo, not for sale, ma iibin karti, dib looma sii gadi karo. Ayadana waa maxay ahayd, saasaa waqafka muslimiintu isticmaali jireen. Masaajidoo kale waxaa loo samayn jiray waqaf, beero, waxbarashadoo kale waqafaa loo samayn jiray. Marka xataa qofka caalimka markuu magaalo yimaado, kama fakeri jirin meeluu seexdo iyo wuxuu cuno. Wuxuu tegi jiray maxay ahayd maktabadda cilmiga, waxay leedahay guryey lahaan jirtay, meeshaas wax ku qori jiray. Cilmiga saasuu nagu soo gaaray. Waqafka iyo waxaa isla socon jiray iyo caalimka, waqafka iyo waxaa isla socon jiray qadaaga, maxkamadoo kale inta waqafkiina waa ag yaala. Marka waqafka islaamka inaan dib usoo celino. Haddaa hanti fara badan leedahay oo guryo fara badan leedahay, guryahaada masaakiinta wax ka sii, waqaf ka dhig. Haddaa maxay ahayd ceelal sameynaysa, meelaha oonka ka jira ceelal ka qod. Haddii maxay ahayd madaaris iyo meel waxbarasho loo baahan yahay, madaaris lacag la'aana maanta muxtaajaa loo yahay. Iskuullada islaamiga ama meelihii diinta lagu bara qaar waxaa arkaysa qaali inay yihiin. Marka in lagu taxadaro xataa madaraso ama iskuul oo lacag la'aan ah oo dadka wax lagu baro. Kaniisadaha say u maalgelinayaan dadka qoysaska maxay danyarta ama xaafadaha dadka masaakiinta. Kaniisadda waxay ka sameynaysaa iskuul lacag la'aan ka sameynaysaa, waxay ka sameynaysaa iskuul, isbitaal lacag la'aan. Annaga dadkeena danyarta yaa u maqan? Marka yaa baahidooda daboolaya? Haddaa marka adiga dhaqaalihii keliga iska haysatid ama waqafkii maxay ahayd dad qaar iska qaataan, faqrigii marka bulshada waa ku dhex jiraya, in la isnaco, tuugii, ciyaal suuqi, gabadh inay halaawdo, wiilka inuu halaabo, xaaraanta inay badato. Kulli nidaamul awqaaf inaan soo celino, intii taqaanana ay maxay shareecada ku dabaqdo, hantida kaa soo hartay inaan waqaf ka dhigtid, bulshadana dib loogu celiyo. Hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay maxay ahayd waxbarasho, hadday tahay maxay ahayd faqri lala dagaalamo, hadday tahay dadka xanuunsan, hadday tahay qofka aan shaqaysan karin oo indhoolka ah ama dhagoolka ah ama jiiska ah ama maxay ahayd qofka maxay ahayd maskaxda looga jiro.
Intaasoo dhan bulshada qeybteeda jilicsan oo dhan waxaa dakhli u ah ay ku xisaabtamayaan oo dowladda ay siinaysaa waxaa waaye waa waqafka. Sidaa daraaddeed waqafka shay muhiima waaye. Walaalaha wax haysto waxaan leenahay, waxaan idin leeyahay min alqalbi ila alqalbi inaad soo celisaan nidaamkii waqafka islaamka maxay kula dagaalamay faqriga uu ku baabiyey. Rasuulka sal alay slam 6 sano soo Madiine joogo, gacan maran asoo yimid, sanadkii lixaad Khaybar markii la maraayana wax baahiya ma taagan. Halma maxay tahay siduu saxaabada baahida maxay tahay dagaalada uu galay iyo maxay tahay sadaqaadkii loo keenay dadka si ugu celiyey, wax maxay tahay aad buu u daboolay baahidii bulshada. Ilaa xataa markuu geeriyoona asoo dayn lagu leeyahay oo daraciisa dagaalka uu dayn uu si nin yahuudi u haysto uu geeriyoodo. Marka waqafku waa shay muhiim ah oo shareecadana meel adag ka istaagtay, maantana dayacan. Waxaan maxay ahayd u sheegayna inaad maxay ahayd soo celisaan oo hantida kaa soo harto waqaf aa u samaysid, dadkana dib loogu celiyo si baahida bulshada isu dhammaystirto una buuxsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.